Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Nimcaa badisay, maasha Allah, maasha Allah.
Qofka kaalinta labaad galay wuxuu ku guulaysanayaa 400 oo doolarka Maraykanka.
Maalin kastoo aad Fure Brand wax ka iibsato inaad helayso abaalmarin. Habeen walba amaba maalin walba 10 qof baa abaalmarin ku guulaysanaya.
Meherada Fure Brand oo ku taala magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa macaamiisheeda ugu bushaaraysay dhiskoonkii sanadlaha ahaa iyo bakhtiyaa nasiibyo ay ugu tala gashay macaamiisha ku xidhan meherada Fure Brand, kaas oo qofku uu ku guuleysanayo abaalmarin qaaliya sida cimrada, lacago iyo hadyado kale oo qaaliya. Dhiskoonkan oo ah 50% ayaa socon doona ilaa iyo dhammaadka bisha sagaalaad. Haddaba xafladda xadhigga lagaga jarayay dhiskoonka sanadlaha ahaa ayaa waxaa xadhigga ka jartay weriye Nimco Samriye, waxaana goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Mubaarak iyo Cadnaan Dhagax Kariye oo ah mas-uuliyiinta meherada Fure Brand, waxaanay macaamiisha ugu bushaareeyeen inay ka faa'iideystaan fursadan qaaliga ah oo sanadkiiba mar ay qabato meherada Fure Brand.
Waxaynu jari doonnaa oo Nimco Cumar Samriye ay caawa nasiib u yeelatay inay xadhigga ka jarto dhiskoonka sanadlaha ah ee bishaan ugu tala galnay inuu soconayo haddii aan la idmo. Waxaan jecelahay Nimco inay inoo jarto. Nimco iyo adaa jari doona. Ku soo dhawow baan kuleynaa Fure. Fure khayrkiisa Allah ku siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Nimcaa badisay, maasha Allah, maasha Allah, Nimca way badisay, way inoo jartay.
Caawa Fure Brand yacnihii waxa uu daah furayaa arrin aad iyo aad u cajiiba oo aan filayo qof kasta oo idinka mid ah, qof kasta oo na daawanaya, intii ku xidhnayd iyo inta dambeba inay ka faa'iidaystaan. Abaalmarino baa la daah furayaa. Waxaa la daah furayaa arrin aniga aad iiga cajiib, yacni aan aad ma aragtay ula yaabay oo cajiiba, oo ah $25 oo keliya oo aad bixisay oo aad wax ku iibsatay weliba baa waxaad ku helaysaa inaad cimrada tagto. Maalin kastoo aad Fure Brand wax ka iibsato inaad helayso abaalmarin. Habeen walba amaba maalin walba 10 qof baa abaalmarin ku guulaysanaya. Bal arrintaasi baa waxaan rabaa inuu markaa aha Cabdiraxmaan Mubaarak Cismaan oo ka mid ah Fure Brand howlwadeenadeeda, waxaan rabaa bal inuu inooga warramo arrintaasi iyo faahfaahinteeda. Waxaan ku weydiin doonaa sida $25 oo keliya uu qof markaasi cumrado aynu ognahay lacagta lagu tago ugu tegi karo.
Waa jaanis ghariiba, waayo $25 qofku intuu wax ku iibsado ayuu iska bixi jiray, laakiin Fure wuxuu gartay wax isagana ajar u noqon kara, qofkiina ajar u noqon kara, inuu ku cimraysto $25 oo keliya ku adeego, bacdeen waalidka ama adigu soo cimrayso, welibana aanu kafaalo qaadayno cimro dhammaystiran oo aanu jeegguun loo dhiibaynin ilaa iyo qofkuu cimradiisa soo gudanaya. Waa waajib Fura saaran.
Waa tahay, haddii markaa qofka koowaad ee guulaystaha ee uu cumro ku guulaysto, afarta qof ee kale maxaa abaalmarina iyaguna ku guulaysanaya?
Afarta kale laftoodu kama dhacaano, waxay ku guulaysanayaan bahashii la odhan jiray adduunka waxa solution yaallo oo dhan way xallisaa baa lagu guulaysanayaa oo lacagtii ah. Run ahaantii baahiyo badan oo waddanka ku jira qofku kaga faa'iidaysan karaa. Qofka kaalinta koowaad gala waa cimra, kaalinta labaad qofka gala oo kale waa $400, kaalinta saddexaad qofka gala waa $200. Waa dollarka Maraykanka, hadda ma sheegiyo shilinka Somaliland anigu, waa USA dollar. Kaalinta afraad waa $100, kaalinta shanaad oo ugu dambaysana waa $70. Run ahaantii ma sheegi karo jaaniskan jaaniska wanaagsan oo dadka ku nool Somaliland iyo nawaaxigeedaba ay kaga faa'iidaysan lahaayeen maanta oo Fura idiin soo bandhigi lahaa.
Waa tahay, allele waa arrin aada u cajiiba in maaragtay xataa rubidaarkii doolarkii lagu guulaysanayo adigoo wax iibsaday aad haddana ku guulaysanayso. Qofkii koowaad waynu sheegno, waa cimro. Afarta kale ku dhow sidee bay u kala guulaysanayaan iyagu?
Afarta kale waxay u kala guulaysanayaan, waxaan halkan ku hayaa lacagtii oo caddaana oo qofka kaalinta labaad galay wuxuu ku guulaysanayaa 400 oo doolarka Maraykanka. Run ahaantii waa lacag aad u badan, haddaan is idhaahdo shilin ka dhigna gaadhi ximaar baa lagu qaadaya. Qofka labaadna $200 buu ku guulaysanayaa, ka saddexaadna $100, ka afraadna $70 buu ku guulaysanaya. Waxaa intaa sii dheer oo aan Nimcay meesha ka marnayn, haddaanu tiim asafur ahaan nahay, waxaanu garanay qof kastoo meesha ka adeegtaa inaanu faramadnaan ku bixin.
Halkaa waxaa yaalla hadiyado. Aad baan uga cudur daaranaya inuu miisku ii qaadi waayey, spacekana ay dadku soo buuxiyey. Xagga sare meherada waxay la ciirciiraysaa waa hadiyado aanu soo diyaarinay 16-kii cisho ugu dambeeyey. Markaa waxaan leeyahay sanadka maanta Fure wuxuu gartay inaanu macaashin, inay customerkiis macaashaan, taasaa naga baa. Halkan waxaan ku hayaa lacagta.
Idinka haddaba waxaa laydinka rabaa inaad lacagta iyo hadiyadaha iyo cumradaasi aad gurataan oo aad timaadaan Fure Brand, waxna ee ka iibsataan. Haddaba dadka markay wax iibsadaan, abaalmarintii ay helaan, sideeba abaalmarintaasi goormaa la guddoonsiinaya oo qofku helaya oo gacantaad ka saaraysa?
Nimcoy, horta sidana looga bartay baa anagu markaanu wax ballan qaadna haddaan nahay tiimka Fure Brand, sideedaanu uga soo baxnaa waajibka. Xaflad open garaankan ka weyn baa dhici doonta biidnillaah, oo u dhici doonta guulaystayaasha lagu maamuusi doono. Adiga qudhaadu aad ka noqon doonto daadihiye oo aad qof walba wuxuu ku guulaysto xaqa u yeeshay aad guddoonsiin doonto. Waa qof iyo nasiibkii ayaan ku leeyahay.
Marka waxaad leedahay qof walbaaba waa nasiibkiisu waxa uu u gooyo. Waxaad kaloo sheegtay in maalin walba qofka macmiilka ah ee intuu Fure soo dhex istaaga wax iibsada hadiyad la siinayo. Hadiyaddaa qudeedu maxay tahay? Sidee qofku markaa uu ku helaya qofkaas?
Hadiyadahaas aan kuu sheegay faraha badan leh oo horta dee tiradooduba iga lunto, sababta iga luntana ay tahay fara badnaan. Run ahaantii qofka wax shuruudoo ku xidhani ma jirto oo la leeyahay waxaasaa lagugu xidhayaa. Customerka meherada ku jira adeeganaya mid ka mid ah iyo inanka lifeka barnaamijka haya Fure Brand baa dhex qaadaya. Calaa qof qof buu dul istaagaya, qof walba su-aal buu weydiinaya, ama dhaqan ha noqoto ama diine ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Su-aalaha marka la weydiiyo qofkii karta ha goobtaa uu taagay baa lagu dhiibaya hadduu doono iyo magaranaysaye meesha wax ka banaan.
Waxaa kaloo lilowda abaalmarin waxaa jirta discount baa jira iyada.
Haa.
Discountkaasina intee leeg u noqonaya?
Discountka wuxuu noqonayaa run ahaantii waa Soomaalidu waxay tidhaahdaa markaa Soomaaliga lagu sharaxayo shaygaa bartanka ku dhufay tidhaahdaa. Waa bartanka ku dhufadii weeye. Tusaale ahaan shaygii $10-ka ahaa $5 weeye, waa 50% weeye, 50% buu noqonayaa. Waxaan odhan karaa dee kuwan jaanis waa dhaafeen, waa jaanis iyo isbarkan.
Waa hagaag. Haddaba intaasoo dhan marka aynu ka nimaadno, waxaasoo dhan waynu sheegnay, waqtigee bay bilaabmayaan, waqtigee bay dhammaanayaan, si qof kasta oo macmiili dee aanay arrintani u dhaafin oo ugu xisaabtan?
Horta waxay bilaabaysaa caawa adigaa xadhigaynaga jaraya jooga, waxaanay soo xidhmi doontaa bishan aynu ku jirnay ee 9 Sebtembar marka ay dhammaato biidnillaah. Ku talagalkeeniyo ku talagalka Ilaahay markuu iswaafaqo. Sidii caadiga ahaydna meheradu xiliyadeedii caadiga ahaydna loo bartay bay shaqaynaysaa. Subaxii 6da subaxnimay furan tahay, habeenkiina ilaa 1da habeenimo iyo wixii kasii dambeeye laga gaarayaba way furnaanaysaa xilliyadii caadiga ahayd meherada looga bartay.
Soo halkaas 400 maa?
Hahe.
Nimcoy, adaa shandadaada gurigaaga la tegi doontaa, 30-ka dambe ayaad keeni doontaa. Iyo qaba 400.
Halkana waa 200 dollar.
Nimcoy, halkaasuna waa $200.
Sax.
Waayahay Nimco, waxaana iyadaa 30-ka cisho kadib ku dhawaaqi halkan Nimcoy.
Shantii baa ku jira.
Halkani waxa weeyaan $100 oo keliya.
Oo iyadana ka mid ah abaalmarinaha dadku markay ku guuleysanayeen.
Afartaa xabo adaa la wareegi doonaa, waa $70 oo keliya. 70-kana Nimcoy adaa la wareegaya. Halkaa Nimco waxay kula wareegtay dhammaan lacagihii iyo hadiyadihii. Nimco iyo hadiyad weyn badlow oo ku guddoonsiin doono oo taana ay doonto u qaba Cabdiraxmaanow.
Keenaan yar sharaxa.
Haye.
Nimcay, sidaad aragtaba waa stiikarkii cimrada. Dee ismalihii camal ka wanaagsan oo qof islaama lagu bishaareeyo ayaa cimrada ma garanaysayey ka weyn. Nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay inuu laba jeer soo cimraystay. Waxaanu ballan qaadanaa sanadka dambana inaanu cimrada mar labaad bixino si aynu soo nabiga ugu dayno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.